Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay Laascaano. Taaladii waa tanaa, ninkii ugu horreeyey ee meeshaani ku dhinta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo magaaladii Laascaano. Sidaa u jeedaan, magaaladii Laascaano aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waa magaalo aad iyo aad loo dhisay, qarash badan la geliyey, waqti badanna la geliyey. Daawadayaal, argadan inaad taqaanaan ma aqaani, waa Cabdulle Maxamed Xirsi magaciisa. Waa ninkii ugu horreeyey ee ku dhinta shuhadadii lagu laayay magaalada Laascaano. Daawadayaal, aad iyo aad baynu kaga mahad celinaynaa daawashada aana daawanaysaan hoteeladii, magaaladii, dadkii ay joogaan. Haddana taaladii waa tan. Marka daawadayaal, waxaynu leeyahay Laascaano shuhadadii ku geeriyootay, wakhti badan baa magaaladan la geliyey, waa la dhisay, dadkii lahaana waa u soo noqon doonaan. Magaalada hadda aad iyo aad bay u qurux badan tahay, hoteelada, guryaha iyo shuhadadii. Ninkii ugu horreeyey iyo ninkii labaadna waa kana, waa Cabdishakuur Axmed Salaad. Cabdishakuur Axmed Salaad. Taalada tan macno weyn ayay ku fadhidaa. Wakhti badan iyo dadkii lahaa ayaa u soo halgamay. Marka daawadayaal, waxaynu leenahay magaaladii Laascaano aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Dadkii lahaabaa yimi, dadkii lahaabaa u soo noqday. Wax ka jira ma jiro, nabadgelyaa ka jirta. Dadkii shacabka xoogaa yar bay meelo kala aadeen, laakiin magaaladii Laascaano waa loo soo noqonaya. Dadkii lahaa baana haysta. Labadaa nin ee taalada meesha ku yaalla, Cabdishakuur iyo ninka kale Cabdulle, waa labadii nin ee ugu horreeyey ee shuhadada ahaa ee lagu laayay dulmiga iyo dagaalka lagu qaaday. Magacaaga sheeg. Mustafa Cali Cabdi. Xageeba ku Xagee?
Xaafadaha Tuci.
Tuci. Ka sheekee magaalada.
Magaalada xasuuqa bini'aadamka laga geystay.
Waa gartay.
Cadow baa lagu soo duulay.
Waa gartay.
Laakiin hadeerna waa soo dhicin, waa fogeen.
Waa gartay.
Magaalada looma dhowaa.
Waa gartay.
Baraha bulshada waxay kaga sheekeeyaan Laascaanood baan jooga, laakiin ma jooga.
Waa gartay.
Laakiin waxaan u sheegayaa dadka Dhulbahante ama Daarood inay tan iyagu leeyihiin oo aaminaan oo waxay u geysan karaan u geystaan.
Daawadayaal, anigu shacabku waan waraysanaynaa, xogtoodana waan qaadaynaa, ummaddana waan gaarsiinaynaa. Marka ila daawada shacabkii xanaaqa ka muuqda, dagaaladii lagu soo qaaday, magaaladoodii la weeraray, magaaladoodii la baabi'iyey. Ka sheekay mar labaad.
Saaxiib macan, sidoo kale maanta weerar baa ka dhacay. Hoobiyaal bay magaalada kusoo qaraaceen.
Waa gartay.
Shacabka maanta waxyeelo way jirtaa xag iyo xaggaba.
Waa gartay.
Iyagna waa gooyeen.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay dadka ama dibadda joogeen ama qurba joogeen, dalka idinkaale daafaca.
Dadkii lahaa wuu imaaday.
Dadkii lahaa ugu imaada.
Waa gartay.
Waka.
Walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaalada dhinacaa bay naga jirtaa suuqii.
Suuq xagga iyo xaggaba wey.
Wale.
Walle.
Okay, daawadayaal, barnaamijyadeennii aan ka samaynayna Laascaano ayaa inoo bilaabmay. Haddana aad baa inii tusinaya magaalada, aad iyo aad bay u qurux badan tahay, guryaha siday u dhisan tahay. Marka aan tusaale u soo qaato, Garowe waan aragnay, Boosaaso waan aragnay, Qardhana waa aragnay, kama dhacdo Laascaano. Laascaano laamiga kan aad iyo aad buu u qurux badan yahay, argada sida looga shaqeeyey. Laascaano buuro dhexdoodii bay ku jirtaa. Magaalada qarashka la geliyey iyo shacabkii siday u degan yihiin iyo magaalada cimiladeeda, hawadeeda aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Daawadayaal, ila socda, waa Laascaano iyo aniga oo idinkaga soo tabinaya. Waa idin salaamaya, khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.